Mashruucan badqabka gaadiidka dhulka ayaa loogu talagalay in looga hortago dhibaatooyinka shilalka gaadiidka si loo yareeyo khasaaraha ku yimaada hantida iyo nafta dadka Soomaaliyeed, taasoo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ugu golxaarayso ku dhaqanka xeerka sharciga gaadiidka dhulka. Gaadiidka ayaa isugu jira gawaarida xamuulka ee ka shaqeeya gudaha magaalada iyo kuwa yaryar, waxaana meel leesla dhigay in lagama maarmaan ay tahay hubinta tayada gaadiidka iyo in uu dhammaystiran yihiin sharciga looga baahan yahay, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Cali Gacal Gaabow.
Waxaa lagama maarmaan naqatay in mashruucan ay abaabusho wasaaradda gaadiidka. Mashruucan badqabka tijaabada gaadiidka wuxuu ka mid yahay istaraatiijiyada dowladdu ay u dejisay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sanadka 2008 in yoolalka la fulinayo yool ka mida ayuu ahaay. Waxaa ka horreeyey marka in wax la tijaabiyo oo la sameeyo. Waxaa ka horeysa kow horta in regulationkii ama shuruucdii ama xeerarkii la sameeyo. Wasaaraddu waxay soo saartay 3 bil ka hor.
Maxamed Kulmiye Axmed waa qabiir ku xeel dheer gaadiidka dhulka.
Tijaabadu waxay ka bilaabataa muuqaalka guud ee oo boodhiga qaab dhismeedkiisa ama waabka iyo sida u muuqdo
Waxauu ka hadlayaa sida ugu habboon ee looga hortegi karo ciladaha ku yimaada gawaarida, islamarkaana loo baahan yahay in tijaabo la marsiiyo gaadiidka ka howlgala gudaha dalka.
waa qayb, matoorkuna waa qayb kale. Tijaabadu waxay ka bilaabataa muuqaalka guud ee baabuurka. Tijaabadu waxay ka bilaabataa muuqaalka guud ee baabuurka oo boodhigo qaab dhismeedkiisa ama waabka iyo sida u muuqdo waa qayb, matoorkuna waa qayb kale, dabkuna waa qayb, steerinka iyo inta uu jiidayo oo abantariinka la yidhaahdo ama suspensionka la yidhahdana waa qayb kale, oo matoorka waxaa ku xiran testina stersa wax la yidhaahdo, baraasha ku xiran dhinaca hore, amorsatoorayaal moolooyin baa jira, gadaal waxaa jira amorsatoorayaal iyo moolooyin iyo faransiyaale iyo albura waxbaa jira isjiida.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in laga bilaabo maanta gaadiidka ay mari doonaan tijaabo si loo dhaqangelina looga baahan yahay in ay u hoggaansamaan sharcigan.
Maanta wixii ka bilowdo, si gaariga uu jidka u maro sida waddamada adduunka oo kale, wuxuu mari doonaa tijaabo. Haddii gaariga uu ku guuleysto tijaabadaas, wuxuu heli doonaa shahaado. Shahaadadaas ayuu wuxuu la iman doonaa wasaaradda qeybteeda baraa. Qeybtaas ayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, certificate-ka siin doonto.
Waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay in tababaro loo qaban doono shaqaalaha guddiga gaadiidleyda iyo ciidamada nabadgelyada si loo ilaaliyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.